Maamulka gobolka Hiiraan oo ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka ka tirsan gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Khaalid Ilkacase.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Ceelgod, Beergod, Ceeljiqow iyo deegaano kale oo dhammaantood ka wada tirsan dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan ay kasoo cusboonaadeen xiisada colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalaha ee wadadega deegaanadaasi, ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanadaasi, khasaaraha ka dhashay iyo weliba waxyaabaha keenay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanadaasi, ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey guddoomiye Cali Jayte Cismaan in xal waara laga gaari doono isqaqabsiga ku salaysan deegaameynta ama dhuldaaqa mar waliba keeno colaadda dhex marta dadka reer guuraaga ah ee dega deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay in saddex qof siyaabo kala duwan aana qabiil loogu dilay deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaa maalmihii hadda aan soo dhaafnay colaada ka soo cusboonaadeen deegaan hoos yimaada degmada Maxaas oo dhinaca waqooyi uga aadan tuulada Goobo oo la yidhaahdo Ceelgod iyo Beergod miyaa la yidhaha, I don't know, Ceel Juqow areadaas. Khasaare waxaa dhacay, sida la ii sheegay, saddex qof ayaa dhimatay. Runtii waa horta waa caqli daro oo lama dhihi karayo hadda waxaasi waxay ku salaysan yihiin xikmad lama dhihi karo, laakiin haddii haddana sababta uun la isu qaqabsanayaan dib ugu laabto, deegaan dhul deegaan oo maaragtay reemiyigu dee ay wada daaqaan ayaa waxaasi ka dhex kakacayaan, colaadu meelahaasi ka imaanayaan. Waxaana suurtagala oo suurtagal ah inay gacmo ku leeyihiin nimankii nabaddiidka ahaa oo ay gacmaha kula jiraan oo iyagoo u ekaysiinaya in yaa tolbeelaya, yaa ree hebelehey, yaa maali jirey, iyagoo sawirka noocaas u dhigaya inay danaqaasa ka fulinayaanna waa tuhumada aan qabnay ka mid tahay. Horta dadka reer miyigaahi runtii ma qiimeeyaan khasaaraha intuu la ekaan doono iyo waxaa lagu dirirayaa miisaankooda intii la egyihiin iyo dhibaatada ka imaan karta. Waxaad moodaa inta badan inaysan barbardhig samayn ama waxaa la yidhahdo comparison ma sameeyaan. Haddii aan si dhaba arrimahaas looga gaarin xal waara ama nabadgelyo looga gaarin, semberi inay imaanayso isqaqabsiga iyo deegaameyntu, isku qabsiga deegaanku inuu imaanayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka ama aan ka baryaynaa in xal nabadeed Ilaahay kusoo dabaalo. Annagana waxaan isku dayi doonaa haddii Alla idmo in arrintaas inaan dib dambe aan khasaare dambe aanaan usii daawan inuu ka dhaco meeshaas.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan mar aan weydiinay doorka kaga aadan ka maamul ahaan sidii xal looga gaari lahaa xalinta dagaalbeeleedka kasoo cusboonaaday deegaanadaasi, waxa uu yidhi:
Doorka nooga aadani waa midka hadda aan ku jirno oo lasii ballaariyo. Matalan hadda waxaan kuu sheegay ama aan idiin sheegay in ay ka baxeen deegaamada labada dhinacba odayaali inay ka soo baxeen. Hadda dhinaca degmada Maxaasna saraakiisha ciidamada sida Generaal Tareedisho iyo saraakiil kale iyo ciidamadii guutada 52aad iyo guutada shanaad labadaba ciidamadii jooga ay ku baxeen deegaankaas si dadkaa reer miyiga loo kala raro, nabadna loogu soo dabaalo. Qodobka labaadoo nooga aadana wuxuu yahay marka xabad joojintaa la suubiyo in aan isku dayno ama aan baadi doonno sidii gogol nabadeed loo dhigi lahaa, xal waarana loogu soo dabaali lahaa dadkaas walaalaha ah. Duruufta ay hadda ku jiraan iyo inay isdilaanaan isbixi karinba, maba isbixi kartaba. Waa dad walaala, waa wiil iyo abtigi.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ugu dambeyn ugu baaqay waxgaradka labada dhinac iyo maamulada ka jira deegaanadaasi inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa colaadaasi, ka maamul ahaana ballan qaaday in ay kaalin ay ka geysan doonaan sidii heshiis waara looga gaari lahaa colaadaha soo laalaabtay ee had iyo jeer dhex mara dadka reer guuraaga ah ee dega deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Labada dhinac waxaan u dirayaa odayaasha dhaqanka iyo maamulada iyo ciidamada ka jira deegaamadaas. Waxaan u dirayaa in gacan buuxda, hadday tahay xagga garashada iyo masaaliixda iyo hadday kalifta lafteeda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga deegaamadaas inay gacan buuxda ka geystaan arrinkaas. Haddii nabad lagu kala kaxay waayo, xoog in lagu kala kaxay dadka reer miyiga. Baaqa aan u dirayo oo kale dadka shacabkaana waxaa waaye, war xumaan waa ka dheragteen oo dadkan xumaan dambe meel looga celiyaa ma jirto.
In caqligu shaqeeyo oo ay dib u fekeraan oo ay iska daayaan colaadaha ee ay ku beddeshaan inay iswalaashadaan, nabadna lagu soo dabaalo arrinkaas.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.